Intaa TikTok iska daysan halkaa maa shidano. Qalbi tinta qarso hay qalbi. Adaa adi follow back ku dhahayaa, sug. Ciwaankan qofa inaan follow dhaho adduunyada Ilaahay baa ugu nacbay. Saaxiibadeeda adduunyada ugu jeclataa followda waa un diiday. Almaas iyo saaxiibkeeda hadda mar dhow follow back aa dhahay, ma fahanti? Labadooda mar dhow waa ka ceshanaa, laakiin indhaha ku haaya iyo kuwa dalxiis oo Puntland markaa rabina iyo kuwa waxaa follow gareey markaa Puntland aaday. Friends baa nahay, aaday Puntland waxaa aadayo aan rabo inaa hadda soo dalxiiso basaa dhahay. Way adagtahay qof inaa follow back dhaho, laakiin adi qalbigeyga si fudud aa ku hanatay. Gabar i jecel markaa arag jannadii adduunkaad moodaa. Ha iga ceshan macaanta, ha iga ceshan, ha iga ceshanina followda shugooyina tiine. Dhobley aa kuga arkay. Dhobley waxaa iigu dambeysay taariikhe 1 mise 1 2025, maalinka sanadka cusub uu bilanayay Dhobley aa joogay. Indhahaygii ad indhahaygii walaalkay baan kugu darsanayaa. Indhahaygii hadalladaada aad bay u macaan yihiin. Kuwa walaalkay oo madax qaleelaa jirto, ereema macaan inaad dhahdid baa rabaa. Maalin walba aad soo wacdid, niyadda aa u dhistid, ma fahantay? Daanyeer wey lacagta adduunku waaya uu ku siinayaa kasta. IG followda waa iga xoogtay wallaahi. Xagga dad abdeeda jooga waa run. TikTok ani waa lagu qaqasbaa, moogtihiin. Wallaahi TikTok waxaa la yidhaha mar walbo bitiyaa u leedahay, viewsaa leedahay, videoda markaa soo gelgel sidoo kale viewsaa leedahay. Maybe in another life xayeysiino caanimo ma jeclan. TikTok hadaa caanimo rabo mar horaa rabi lahay. Videoyadaada active ka soo dhigo, xayeysiinaha heli kartaa, shaqooyinaa ka heli kartaa, dantaada ku fiirso umbaa lay dhahaa maahine. Ma jecli TikToka. Haddaa maanta ani video socod iska soo duubo mise video weji anoo saas dhadhahaa iska soo duubo, 1,500,000 way daawan karaa haddaa u jeesto oon qurux isku duuduubo. Laakiin des bax maxaa jirtaa magnet maxaa jirto TikToka mar walbo igu riixuma, sometimesna haku dheeraanin idhaho ma jecliyo. Inkastoo hadda laii ogolaaday, waa hore cideena ma ii ogolaan jirin TikTok. Gabar gasho waxaa loo malayn jiray naag tagtay oo tallaabsatay. Hadda ayaantaa surwaal inaa xirtaaba bilaababo inuu markaa iska qaabinaysid. Qaabanaanta waxay ka bilaabataa makseysiin kowda hore timaha xaadaa soo bixinay, labaadka dharka isku dhejinay, saddexaadka surwaalaa xirnay, afaraadka surwaalka waaba tuure, wuxuu kugu noqonaa cariiri uu kugu noqonaa. Wadadaasaan ku socdaa, ciddii ceshan mayso ma jiro. Ani Azra, Azra ayadoo qaawan ma arkaysiin. Basriina waa macquul, laakiin Azra maya. Azra waan jeclahay, aad baan jeclahay Azra. Ayadoo tinteeda hataa qaawisay feed yar oo TikTok inay soo dhigtay marabi Basriina, laakiin waa naag weyn, ma fahantiin? I don't care nolosheeda waxay say ka doon rabto, balse Azro waan jeclahay. Muxuu i dhahay? Ma casheysay? Maya wallahi ma casheynin, keligay ma casheyn kari. Nimanka ku caayay way ku heli, way kaa masiiri. Adaa ii jooga qalbi, aniga nimankan bararaqada ii keenaan adaa iga celinaysid. Magacaaga ii sheeg hortaa isbaranay. Snapchat call ka waran? Maya, ani dadka shukaansiga ku fiican ma bihi mogt. Mar walba aan ii sheegaayo Snapchat ma isticmaali.
Kazi yangu maxaa waa inaan wax fiifiirsado, ani isdadaawado, ani iscajabiyo, ani isdhigo social media, Instagramka. It is too hard, laakiin qof inaa mobile kula hadlo. Haddaa aragtano qof mobile kula hadlayo kaleynayo, that person maybe xiisaa ii haayo mise waxyaalaha jiro. Laakiin maanta 12-kan intee qalbigii waran haddaa casheynooya, waa hurdi rabaa, salaadaa tuka rabaa, waa baxooya, dharkana cayda badnaayena soo galeen lifekeyga. Cabdulaahi ninkay ugu qoran tahay, oday baa tahay, awowgay tobanaad baa la factahay, walaalow ammaanka isiida, Ilaahay taqaanid. Mareexaana ahay, qalxaagsii ahay, seen ku dheh. Qalbi follow back iska dhaafee, laabtaasaa kuu furayaa, mac baa ku siiyey. Wax ma shukaansatid miyaa? Anaa aniina Axmed Cali Nuur Cabdi Cumar ahaa. Shukaansi maba gaarin baan yahay. Cunugtan yar oo 13 jirka ah, 7 plus 7 hataa gaarin baa leedahay, ma shukaansataa? Aga war anigu waa yarahay. Australia waan jeclaa, mar dhow baa imanayaa Australia. Maalinka lay bartaa af Soomaaliga waxaa layga hayaa, mar dhow baa imanayaa. Adduunyada Ilaahayna ka yimid laba dhinac looma dhaafin. In adeertaa baan ahay dee walaalo, isku laf baan nahay. Gabar Puntland baa la guursadaa. Ajaanib ma guursan lahayd? Ajaanib ani waa guursan lahay hadduu Muslim yahay. Wiil hadduu Soomaali ahayn oo Muslim yahay, Oromana ahaadee, waa guursan lahay. Haddaa ka helo oo ku qancay personalitygiisii. Igu salaan adi magacaadan.